Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kuna soo dhawaad wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo daafuray bandhigyada ururada siyaasadda dalka, Itoobiya oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu taageeray damaceeda badda, Abukaati Cali Xalane oo rajo ka muujiyey sii deynta weriye Qadar Cabdiraxiin. Maanta oo kale 14-ka Oktoobar oo laga xusay Soomaaliya iyo weliba uurkutaalada dhacdadaasi ka dhacday halkaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Falastiiniyiinta oo ka cabanaya dhibaatooyin lagu geystay xabsiyada dalka Israa'iil. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigoo Lisdawd Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ka horeyne, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa furay bandhigyada xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu ku daafuray bandhigyada ururada siyaasadda dalka, isagoo hadal halkaasi ka jeediyey.
Nuxurka guud iyo guudmarka guud ee maanta aan isugu nimid oo bambax ah, eventigan waxaa loo bixiyey bambax, aan ugu talagalnay inaan 2 maalmood la iswaraysto oo shaqooyin la wada qabto, insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Xusuusta qaraxii 14-ka Oktoobar iyo maanta oo kale waxaa ka dhacay isgoyska Zobe. Waryahayaga Hiba Maxamed Maxamuud oo microfonka Dash Somali TV la dhex qaaday qaar ka mid a dadkii ay saameynta dhacdadaasi ku yeelatay ayaa warkaana inooga diyaarisay.
Halkan waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Maantoo kale 14-ka Oktoobar waxaa lagu xasuustaa xasuuqii ka dhacay halkan oo saameeyey qof kasta oo Soomaali ah. Dadkii ku waxyeelooday halkan oo aan kula kulannay ayaa waxa ay nooga sheekeeyeen dhibaatadii kala duwaneed ee maalintaas ku soo gaartay isgoyska Soobe, oo ah isgooskii ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a shacabkana ay ku waayeen eheladooda. Isgooska 14-ka Oktoobar muddo 8 sano ka hor waxaa ummadda Soomaaliyeed ku naafoobeen qarax aad u weyn, kaasoo saameeyey dad badan oo Soomaali ah oo aan waxba galabsan, kuwaasoo u soo shaqo tegay halkan, halka qaarkoodna ay sarnaayeen gawaarida sida bajaajka. Dadka qaar waxay noo sheegeen in maanta ay tahay maalin aad u murugo badan, islamarkaana xasuus fara badan ay ku leedahay. Qaar ka mid a shacabkii maalintaas ku waxyeelooday isgooska Soobe oo aan la kulannay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Alxamdulilah hadda.
Qaraxa gacanta ma jabiyo mise wuu kala haafiyey?
Haa, waa eber waay, eber waay, wax ma qabanayso.
Shaqaynaysa miyaa?
Maya.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaa oo wax la ii qabto ummadda Soomaaliyeed.
Qaraxaas maalintaas ma taagneed adig?
Waa taagnaa, waa maraya, meeshaa maraya.
Marka ma mootaa saarneed mise waa socota markuu qarax kugu dhacaayo mise baawra saarneed?
Laba lugaaleeyaan saarnay.
Haye.
Alxamdulilah, kii laba lugaaleed waa dhintii, anigina saana gacantay ku noqotay.
Nin Sooba korkiisa saaran madaxa markaa arkay, naxtinta aan nahay ma u malay karti.
Haye, madaxii caadi ma arag?
Madaxa caadi aan arkay.
Marka adigu qof ehelkaaga maalintaas wax ma soo gaarin, family hoose isla?
Si fiican, ha, si fiican, si fiican waa sogan ya hal gabar, hal gabar, hal gabar.
Waa garta, ma dhimato mise dhaawac?
Dhaawac, waa gubatay iyadoo dhanba.
Haye, marka gubashada kadib may geeriyoon?
Maya, ma geeriyon, waa nooshahay, waa nooshahay, waa nooshahay.
Maxaa ugu baaqi lahayd marka maanta, maadaama ay tahay ay ka soo wareegatay muddo 8 sano ah maalintii qaraxaasi saameynta badan ku yeeshtay ummadda Soomaaliyeed oo dhacay, maxaa ugu baaqi lahayd shacabka iyo dowladda?
Horta waxaa ka muhiimsan dadka dhintay, waxaan leeyahay Allah u naxariiso.
Waxaa marka 2017-da bisha 10aad masiibo weyn ah halkan ka dhacday. Ana maadaama goobjoog u ahaa dadka ka badbaadinaa meeshan aan ku jiray. Marka dad badan asxaab ana aa garanaya horta way ku dhinteen. Waxaan ka xasuustaa gabadha habarir uu ahay oo walaashay ilma abta ilma eedanaana ee dhashay. Haa, ee ku dhimatay. Shaaxay gadaysay hooyada, wiil shaaxi uga dhaaday bakeerigii. Markii saan u dhiibaysay aa qaraxi dhacay, way holacday. Hooyo badbaadi! Hooyadeedna way ku dhaawacantay, iyadana way ku dhimatay. Hooyo badbaadi, badbaadi! Hooyo ashahaadee dhahda, anu waxa kuu qaban kara ma lahane. Gabadha meeshay ku ashahaadatay, meeshay ku dhimatay. Marka anu marka meesha waa ku jiray, dadka ka badbaadaa ku jiraani. Anu waxaan ahaa ganacsatada ka shaqaysta alaabaha gacanta ka shaqaysta wareegtooda ahaan. Waxaa ku jiray hoteelka magaciisa ma aqaaniye, alaabkiisaa ku jiray. Anoo marka meel garoon lagu dheelaa, banoon lagu dheelaa, anoo ku jiro kabaheyga ku fadhiyo. Garoonkan waa taqaala, roogaa fidsan. Roogii anoo kabaheyga kula fadhiyo oo hal mar qaraxi dhacay. Qarax markii dhacay xagga camalaa ku dhacay, xagga camal markaa ku dhacay, uur 8 biloodna waa lahay. Hadalkayga wuxuu ahaa dadka meesha marka mucaamino oo lacag ahaa lagu qaybinayay, dadka dhanaa dhul iga dhigteen. Waxaa dhaha hadalkayga wuxuu ahaa: "War ibadbaadiya, war mar ibadbaadiya, uur 8 bilooda ahaa, war maxaa niga qaldan, war ha igu kor soconin, ibadbaadiya." Hadalkayga uu ahaa hal qofood bis maana, inta kaleeto qof oo dheg jalaq iisiisa maa ilaa hal qofood. Adeer 40 jir anaa ku qiyaasa horta, kheer alaa siiya, asigaa gacanta qabtay. Maalintaas waxaan yaqiisay inaan horta cuuryaan ahay, inaan horta qaarka dambe oo ugu yaalo uma malaynayn, cuuryaana umalaynaa inaa ahay. Markaas waxaa dhaha: "Adeer, ma istaagi karaan, cuuryaana ahay, see ku suurtagelaysaa inaa istaago?" Adeer wuxuu dhahay: "Niyadaada qarax inuu qarax dhacad dhan niyadaada ka saar, istaago," oo dhahay adeer. Inaa qaarka dambe ka go'ay. Markaa istaagay, adeer wuxuu dhahay: "Niyadaada qaraxa ka bixi, istaagoo," dhahay. Haddaaba istaagay, waxaa arkay gisac caana booraan uu kaa dhumaa, hilib lafaca ka kacay. Waxaaba sii yaqiinsaday inaa ilmahayga dhalay. Hal saa waxaa ku shoogsanaa inuu ilmahayga soo baxay. Hilibka dadka soo jarmeena kor fadhiyay. Haddaa kaca hilibka ee ark, waa sii sheegay. Waxaa dhaha: "Bes waa ilmahaaga, xijaabka ku qaad, aabbahood u geys, ha duugtee, ilmo ma uu kugu jiraa," isdhahay. Haa, iyadoo caafimaad qabaa dhale, alxamdulilah. Haa, iyadoo caafimaad qabaa dhale.
Maalinkaas horta dhacdada goobjoogu ma aanay ahayn, qof familka ah ama qaraabadeyda aana wax kuma gaarin, laakiin shacabka Soomaaliyeed mar kasta dhibaatadu gaarto, yacni dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u tahay urugo iyo xanuun ay u tahay. Maalinkaas horta dhacdada goobjoog uma ahayn, waxaa jooga degmada Kaaraan, iskuul ah wax ka baranaya, dugsiga dhaxa ahay, dugsiga dhaxa bilowgii ahay, galabay ahayd, waa xasuustaa. Yacni daqiiqadaas waxaa dhacay waa maqlayna, maadaama jugta xoog magaalada Muqdisho looga wada maqlay, laakiin aniga daqiiqadaas isma dhehaynin saan dhacda saan u xanuun badan aa shacabka Soomaaliyeed ku dhici doonta, isma aanan dhihin marna.
Dhallinyaradii meesha aan ku weynanay, khaasatan aniga Cabdifataax ahaan, saddex nin oo saaxiibadeeyo aan wada ceeshaynay, aan banooni wada ciyaaraynaa meeshaan ku waayey. Waqtigoodaa meesha ku ekaa. Waxaa waaye Ilaahay aan u naxariistaan leenahay, kitaabkooda midig Allah ka siiyo. Kolley waxaan rajaynaa in sidaan isi ka dhaantaa dirtaan waddankeena noogu hagaago, aysan nabad noo noqoto sida hadda aan haysano.
Hiba Maxamed Maxamuud, Hiba Kuwiin, Daash Somali TV, Muqdisho.
Itoobiya ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu taageeray damaceeda badda. Wakaaladda wararka dalka Itoobiya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay kulankii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay taageertay doonista Itoobiya ee badda cas, iyadoo la dhowrayo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul oo hore ay u baahisay Villa Soomaaliya laguma sheegin arrintan xasaasiga ah ee Itoobiya ay shaacisay, xilli labada dal meel adag ay ka gaareen kadib damaca guracan ee Itoobiya ay ku raadinaysay in ay ku hesho qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ka dhexeeya labada dal, iyadoo diiradda lagu saaray iskaashiga horumarineed ee ku saabsan daris wanaagga iyo is-ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada dal, madax bannaanida iyo midnimada dal kasta, ayaa lagu yidhi bayaan ay sii daysay Villa Soomaaliya.
Kadib kulankii labada mas-uul ku dhex maray magaalada Addis Ababa, madaxtooyada ayaa sheegtay in madaxweynaha uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay xasiloonnida gobolka iyo midaynta dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo uu caddeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee ku aadan nabadda, daris wanaagga iyo adkaynta xasiloonnida. Taageeradaha ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya inuu madaxweynuhu u muujiyey damaca soo gaarista badda ayaa waxaa ku jira madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Iskastaba ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoojinaysa iskudaygeeda ku aadan in ay gaarto Badda Cas, waxayna dadaal badan gelisay sidii ay u dhisi lahayd ciidamo bad oo ay leedahay, iyadoo dhowr jeer hore ay u muujisay xukuumadda Abiy Axmed haddii nabad iyo isfaham lagu gaari waayo ay adeegsan doonto awoodda kama dambaysta ah si ay Badda Cas u gaarto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si gambasho lahayn u sheegay in ay tahay arrin wakhti oo keliya uu ka xigo inta aysan Itoobiya dib ula wareegin gacan ku-haynta dekedda Casab ee Eritereya, iyadoo Itoobiya ay sii wadayso dadaalka adag ugu jirto sidii ay u heli lahayd marin badeed, taas oo xiisad hor leh ka abuuri karta Geeska Afrika. Abukaate Cali Xalane ayaa waxa uu rajo ka muujiyey sii deynta weriye Qadar Cabdiraxiin Qadar Nasri oo lagu xiray xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho, islamarkaana la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo aan la soo taagin maxkamaddaasi. Abukaate Cali Xalane ayaa waxa uu ka hadlay tillaabooyinka uu qaaday iyo weliba rajada uu ka qabo sii deynta wariyahaasi.
Raxiim, maalin wanaagsan. Maanta si gaar ah ayay Soomaaliya xusuus ay u leedahay. Waa 14-kii Oktoobar. Marka 14-kii Oktoobar waxbaa lagu xasuustaa. Annaguna waxaan qaadanay inaan shaqayno oo aan shaqadeennii maalinlaha ahaa aan soo qabsanno. 24-kii Oktoobar 2025-ta waxaa maxkamadda aan kulan ku samaynay horgeyn suxufigii Himilo TV oo agaasimi ku-xigeenka ahaa Qadar. Marka mar haddii la horgeeyey garsoorihii lahaa horgeynta, waxa uu la kulmay tuhunsanaha ama eedaysanaha iyo sargaalkii waday oo ka tirsanaa booliska. Kadib markii la soo gudbiyey waxyaabaha la tilmaamay in ay u arkeen in uu yahay gaf, taasoo ay maxkamadda ay u aragtay in loo baahan karo caddeymo dheeri ah, waxaana lagu ballamay in birito 10-ka subaxnimo lasoo dhammaystiro wixii dhiman, haddii ay jiraan caddeymo dheeri ah. Haddii aysan jirinna, waxaan rajaynaa in sidii maanta loo soo celiyay biri xorriyaddiisa loo siin doono. Wariyayaasha ma aha markii ugu horreysay ee aan qof wariye ah xuquuqdiisa aan u qareemayno ama aan dhinac uga istaagayno si saboolnimo ah. Marka waxay ka mid yihiin dadka dacwooyinkooda aan qaadanno ama annaga aan siino wax alle iyo wixii gurmad ah ay u baahdaan. Sidaas darteed waxaan rajaynaa in birito xorriyaddiisa uu heli doono. Mana filaayo 24 saac in lagu keeni karo caddeyn dhammaystiran oo noqon karto in qof xorriyadda looga qaado. Marka rajadaasuuna ku soo bixi doonaa Ilaahay idinkiis. 39 qodobkii ahaa xeerka habka ciqaabta ayaan weli lala xiriir lala yeeshay, weli lama gaarin. Marka in dhegaysi dacwad la gala iyo in eeddii la ansixiyo iyo marka xorriyadka qaadistii unbaa hadda la raadinaa wixii lagu dhisi lahaay in loo helo. Ayadana ma filaayo inay meeshaasi imaan doonto Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaa, guul ayaan u rajaynaa in xorriyaddiisa uu dib u heli doono, wariyayaasha kalena ay u noqon doonto cashir ay qaadan doonaan oo ah in ay ku ekaadaan oo keliya xadgudubyada ka imaan kara xeerka saxaafadda. Wariyaha inta badanba waxaa la raaciyaa xeerka saxaafadda marka uu ku jiro xeendaabka shaqada, laakiin markii uu ka soo baxo waaye marka lala aadi karo Xeerarka kale ama xeerka ciqaabta guud. Marka xeerka ciqaabta guud wuxuu imaanaa markuu shaqadiisa bannaanka ka yahay wixii uu sameeyo. Inta ka sokeyso, mar haddii haykalkii idaacadda uu ku dhex jiro, microfonka uu isticmaalayo uu yahay microfonkii ay lahayd idaacadda ee uusan ahayn teleefonkiisa wuxuu u adeegsaday, warkuna uu ka soo baxay war idaacadeed, marka telefishin. Marka waxaa waaye meesha ayada ahay noqonaysaa in haddii culeys loo arkay in uu imaado la aadi karo, laakiin shakhsiyan qofka caadiga ah oo suxufiga ah waxaa waaye waa qof madax bannaan, marba meeluu aadi karaa. Maanta intuu ka shaqaynayaa Himilo, beri wuxuu aadi karaa Goobjoog. Marka ma aha qof ku xiran meel gaar ah. Saas darteed waxaan rajaynaa in xorriyaddiisa uu heli doono mar haddii aysan jirin inuu gaf ku geystay xeerka saxaafadda. Waa mahadsan.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaanna waa Daash Somaali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Falastiiniyiinta ku jiray xabsiyada Israa'iil ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin kala duwan loogu geystay xabsiyadaasi. Maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa ka waramay tacadiyo iyo in si xun loola dhaqmay intii ay ku jireen xabsiyada Israa'iil. Maxaabiista Falastiiniyiinta oo kusoo laabtay Gaza iyo Daanta Galbeed ee dhulka xoogga ay ku haysato Yuhuudda ayaa ku eedeeyey maamulka Yuhuudda in si xun ay ula dhaqmeen, iyagoo sheegay in la garaacay, la jirdilay oo la siiyey cunto aan u qalmin. Ku dhowaad 2000 oo maxaabiis ah oo intooda badan la xiray dambi la-aan ayaa la sii daayey, taas oo qeyb ka ah isdhaafsiga la haystayaasha Israa'iil iyo maxaabiista Falastiiniyiintaha ee Yuhuudda gacanta ugu jira. Eedeymaha loo jeediyey ayaa ka mid ah in Falastiiniyiintu ay dhibaateeyeen Israa'iil, balse Falastiiniyiinta si qasab ah looga soo xirxiray Daanta Galbeed iyo Gaza, islamarkaana ay tacadiyo kula kaceen ciidamada Israa'iil. Ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin ah ayaa weli rajo ka qaba in ay xorriyaddooda dib u helaan kadib heshiiska xabajoojinta ee Gaza, islamarkaana ay wada gaareen dhexdhexaadayaasha iyo Xamaasa. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayn wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.